Dhulkan aad u jeedaan waa goof ku yaala deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, ama ah degmo ama deegaan ka tirsan gobolka Banaadir. Waxa uu ka dhexeeya oo milkiid ahaan leh qoyska lagu magacaabo Qaasim Nuur Cali Maalin, oo ah qoys dhowr xubnood ka kooban. Waxay xubno ka mida qoyskaasi ay ka cabanayaan isla xubno kale oo familka Qaasim ka tirsan oo dhulkan oo goof ah oo dad badan ka dhexeeyo milkiyadiisa rabaan inay iibiyaan. Waxayna rabaan inay ka iibiyaan ganacsato Soomaaliyeed ama dad maalqabeenno ah. Telefishinka SYL ama xarunteena ayay maanta nagu soo booqdeen. Waxa ayna baaq u direen hay-adaha garsoorka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee raba inay dhulkaas ay lacag geliyaan ama ay iibsadaan, iyagoo u sheegay in ay halis kala kulmi karaan haddii halkaasi lacagtooda ay geliyaan, sababtoo ah dhaxaltooye wey dhulkan, ama waa dhaxaltooye wuxuu ka dhexeeya dad kala duwan oo qoyska reer Qaasim ah. Waxayna dalbanayaan in aan lagu kalsoomin in qayb ka mida ama dhowr qof oo ka mid ah qoyskaasi inay dhulkan ay iibiyaan, lacagna la iskaga khasaariyo. Qoyska Qaasim Nuur Cali Maalin ama xubno ka mida qoyskiisa waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin ganacsato iyo sidoo kale xubno ka mida dhexaltooyada dhulka, kuwaas oo doonaya in goofkan oo ku yaala deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho in ay dhulka ay iibiyaan si boob ah ama aan sharci ahaynna ay ganacsato uga gadaan. Waxay dalbadeen in ganacsatada Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka raba in dhulkaas ay gataan inay ka digtoonaadaan dukumentiyo been abuura oo aan sax ahayn in wax looga iibsado, islamarkaana ay ka dhalan karto khatar badan iyo doodo culus. Dhulka oo ah dhaxaltooye ayaa waxa uu ka dhexeeyaa caruurta Qaasim Nuur Cali Maalin oo ka kooban dad gaaraya ilaa lix qof iyo sidoo kale xubno ka mid ah qoyskaasi oo ay ku jirto hooyadii oo lagu magacaabo Faadumo Cadow Cali Maalin. Reer Qaasim Nuur Cali Maalin waxa ay sheegeen inay ka dacwoodeen maxkamadda degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, kadibna loo gudbiyey heerarka kale ee sare ee maxkamadaha dalka ka jira ama garsoorka. Welina ay socoto doodda arrinta ku saabsan oo hay-adaha cadaaladda ay hor taallo. Waxay sheegeen in sidaas darteedna ay go'aansadeen, iyagoo garsoorkii natiijo ka sugaya, in haddana ay dadka Soomaaliyeed ku wargeliyaan inaysan dhulkan iibsan karin. Sidoo kale xubnahan waxay sheegeen in hay-adaha garsoorka oo ay soo arkeen qaarkood inay kala kulmayaan in ilaa hadda aysan go'aan rasmi ah gaarin oo arrintu ay jiitamayso. Muddo hal sana ah ayay socotaa, ilaa waqtigaana arrintan ayaa lagu guda jiraa, laakiin rajo wanaagsan ayay ka qabaan in marka ugu dambeyso go'aan soo baxo. Waana sababta keenta in maanta ay warbaahinta la hadlaan, dadka Soomaaliyeedna ay ka dalbadaan in halkaas ay lacagtooda gelinin. Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa aada ugu badan kiisaska dacwadaha dhulka la xiriira, isqabqabsiga xubnaha qoysaska ah ee dhexaltooyada ka dhexayso iyo sidoo kale dad hore wax u kala iibsaday. Waana waxa ugu badan ee hadda hor yaalla hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafo goofkan la warinayay inay tegayeen ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo raba inay lacagtooda geliyaan si ay dhulkaasi u iibsadaan. Laakiin tani waxay u noqon kartaa digniin culus iyo go'aan ay hantidooda ku badbaadi karto haddii ay qaataan talooyinka qoyskan, maadaama dhulkan uu buuq ku jiro ama ay dooday ka taagan tahay.